Waa qaybtii koowaad iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay noloshii suubanaheennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Haddaba idinka iyo aniguba aan wax ka ogaanno qaab nololeedkii iyo ilbaxnimadii bulshooyinkii Carbeed ee uu ka dhashay suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo deegaamadii ay bulshooyinkaasi ku noolaayeen. Taariikhdu waa 570-kii, dhulkuna waa jasiiradu eekaha Carabta, gaar ahaan magaalada Maka, magaalo diimeed ay sannad walba Carabi isugu timaaddo si ay u sameeyaan caado diimeedyo, magaalo ganacsiyeed la isugu keeno badeecooyinka kala duwan laguna kala iibsado. Bulshooyinka Carbeed ee xilligaasna waxay ahayd kuwo aad u xiran oo ku tiirsan qabiilooyin. Qabiilooyinka Carbeedna waxay ahaayeen kuwo awood badan, waxaana lagu yaqaanay xeerar iyo dhaqamo kala duwan. Quraysh waa qabiilka uu ka dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna ahaayeen kuwo awood badan oo haystay xukunka Maka. Maka waxay ahayd meel ganacsi oo muhiim ah, iyadoo ay halkaasi ku yaaleen suuqyo waaweyn, waxaana ka mid ahaa suuqyada Ukas iyo Majanna. Suuqyadani waxa ay noqdeen meelaha ugu muhiimsan ay dadku ku kulmaan, ganacsi ku sameeyaan, kagana wada doodaan diimaha iyo dhaqanka. Maka iyo deegaanada ku xeeranna waxa ay ahaayeen kuwo aad muhiim ugu ah dhinacyada ganacsiga, diinta iyo siyaasadda wakhtigii la dhalay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Inkastoo ay jireen dad badan oo ku cibaadaystay caadooyin diimeed kala duwan, laakiin markii uu soo baxay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu bilaabay inuu dadka u hanuuniyo diinta Islaamka. Tanina waxay si weyn wax uga beddeshay xaaladda bulsho iyo taariikhda Carabta. Sannadkii maroodiga, wakhti kasta waayihiisa gaarka ah iyo xasuusihiisa ayuu wataaye, gugan waxaa loo yaqaanay kii maroodiga. Waxaa jiray boqor ka talin jiray Yemen wakhtigaas,
magaciisana la odhan jiray Abraha.
Waxa uu hoos tegi jiray boqortooyadii weyneyd ee Xabashida, waxayna ku oleyd dhulka hadda loo yaqaano Itoobiya. Boqorkani waxa uu ka yaabay sida ay Carabtu meel kasta u joogto sannad walba wax u kala ganacsanayaan iyagoo isugu tegaya Maka, waxaana uu go'aansaday inuu qasri ka dhisto Yemen, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Sanca. Waxaana uu Carabtii faray inay ka soo wareegaan Maka isuguna yimaadaan qasrigan, laakiin ma uusan helin wax dhag jalaq u siiya. Haddaba sow ma ahan inuu go'aan qaato? Jawaabtu waa haa. Qaybtii koowaad ee barnaamijkii suubanaheennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, intaasi ayaan ku soo koobaynaa. Halka aad kala socon doontaan waa warbaahinta Hage TV.